Halkani waa Cigaal International ee caasimadda magaalada Hargeysa, waxaana hadda ka dhoofay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo caasimad martiqaada ka helay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii u dambeeyey xidhiidh rasmiya uu ka dhexeeyey dowladda Somaliland, isla mar ahaantaasina heshiis la gashay shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World iyo Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaasi oo ahaa mid saddex geesooda. Wafdiga madaxweynaha Somaliland waxaa ku wehelinayay wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Sacad Cali Shire iyo golo wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana wafdigaasi ka warbixiyey wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo isagu ka warramay wafdigan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo halka uu socdaalkaadiisu yahay.
Waxaa galabta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport aanu joogno ka ambabaxaya wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lana socdaan wasiiro, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka biyaha, wasiirka iyo wasiirka dastuurka iyo golayaasha qaranka iyo rag badan oo officialisa. Waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay rasmi uu si rasmiya u casumay Crown Prince-ka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh, Sheekh Maxamed Sheekh Saayid Al Nahyan, oo aanu uu ka helay madaxweynuhu casumad official ah. Waxaa kaloo nala socda sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isna raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba. Waxaanuna aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halkaa marayno. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaannu wafdiga awooddaa leh ee lagu casumo deegaanka annagoo ka talin doona ama ka soo wada hadli doona danaha Somaliland iyadoo qaybaheeda kala duwan noocay doontaba.
Waa Khalid Fantastic, Som News TV, garoonka Cigaal International ee caasimadda magaalada Hargeysa.